Wafdi uu hogaaminayo musharax xildhibaan Daahir Cabdulle Kadiye oo u tartamaya kursiga Hoob 248 ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado oo ah deegaan doorashada kursigaasi. Waryahayga Raa'ida Cali Ciise ayaa warkan inoo soo dirtay.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Daahir Cabdulaahi Kadiye ayaa maantay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka tirsan maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka.
Aad iyo aad iyo aad ayay farxad noogu tahay in aad maanta u timaadaan, in aad dadkiinna iyo deegaankiinna aad horayna ugu adeegi jirteen aad mar kale u adeegtaan. Waxaan rabaa kursigaas inaan wax yar oo talaa ka idhaahdo, maadaama aan annagu nahay dadka deegaanka ee kursigaan lagu matalayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in uu kursigaasu noqdo kursi beesha dhex yaal, dadkuna ay u siman yihiin.
Waa mudan tihiin inaad maanta halkaan timaadaan, u tartantaan, haddii Ilaahay idmo bulshadiinna la tashataan. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan.
Khaasatan reer Cadaado oo uu ka mid yahay Daahir Cabdullaahi Kadiye, waxaan maanta ku wareejinaynaa kursiga Hob 248. Waxaan rabnaa kursigaasu ma ahan kursigaasu kursi beel gooniyuu leedahay maahan, maxaa Cabdikaliyu ma leh. Kursigaa waa kursi reer Cadaado ay leeyihiin. Waxaan ka rabnaa kursigaas musuq maasuq kama rabno, isdabamarin kama rabno, in maaragtay laaluush lagu bixiyo ma rabno. Hadda ma rabno, xor baan nahay. Maanta kursigaas la yidhaha Hob 248, haddaan gacanu dadka kale aysan u tegin, annagu waxaan rabnaa kursigaas ka qabiil ahaan iyo ka beel ahaan shakhsiga la siinayo insha Allahu inaan maaragtay aan garab istaagno, inuu dhexdayada ka qaato, inuu si xorriya ku qaato, inuusan si leexleexa ku qaadan.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Cali Baarleex ayaa ku baaqay in laga cadaalad sameeyo kursiga sumadiisu tahay Hob 248.
Waxaan rabnaa markaas kadib inaan u mahad celino dhammaan dadkii walaalaha ahaa iyo waalidkii iyo qaraabadii na soo dhoweysay maanta inaan deegaankeenna ku soo noqonno mar kale. 248 waa cashir Soomaali oo dhan ay fiirinayso. Axmed Qoorqooro, madaxweynihii Galmudug, nasiib wuxuu u helay kursigan inuu oday ka noqdo, deegaankii inuu madaxweyne ka noqdo. Taasna waxay keeni doontaa ummadda Soomaaliyeed dhinacay u dhaqaaqi lahayn haddii Alle idmo. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kadiye ayaa dhankiisa warfidiyeenka la hadlay.
Ma dhammaystiri kareen nuuc walba oo ay yihiin dadka deegaanku. Waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin wakhtigooda ayna geliyeen. Intaa ka bacdi, waxaan maanta u nimid ka qaybgalka tartanka loo dhigi doono kursiga lambarkiisu yahay 248 oo aan ka mid nahay dadka xaq u leh inay u tartamaan. Waxaan rabnaa inaan tusno bulshada reer Cadaado nuuc cusub oo tartana oo aan weli ka dhicin Soomaaliya. Maxay tahay taasi? Laba nin oo isku kursi ku tartamaya oo taageerayaashooda iyo ayakuwa wada socda. Waxay idiin muujin kartaa haruubka iyo haantu waxay subagga ku dhalaan kugusan kugusan. Nin kastoo qaata oo deegaankana waxaan rabnaa xil ama kan ha noqdo ama kuwa kale ha noqdee inuu ku qaato annagoo iska raalliya.
Raida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.